Nin kurbaysan buu Nabigu masaajidka ku dhex arkay oo Abu Umaame la yidhaah. Wuxuu yidhi: "Maali araaka, kurba iyo saacadaana masaajidka kugu arki jirin?" Wuxuu yidhi: "Rasuul Allah, dayn fara badan oo ifuushay iyo hami iyo qambi badan oo i haysta ayaan meesha la fadhiyaa." Nabigu muxuu ku yidhi? "Alaa ucallimuka kalimaat, kalimaad ma ku baraa aad odhanaysidoo yaqdi allaahu canka daynak wa yarfac canka hamak wayakfiika hamak, hamigaagana kaa kaafiyo, deyntaadana kaa guda, ma ku baraa?" Haa buu yidhi, bar yaa Rasuul Allah. Qaala: "Qul idaa asbaxta wa idaa amsayt." Subxii iyo galabtii mar walbaba waxaad tiraa, subxiina mar dheh, galabtiina mar dheh: "Allahuma inii acuudu bika min alhami waalxasan, waacuudu bika min alcajzi waalkasal, waacuudu bika min aljubni waalbukhl, waacuudu bika min ghalabati addayni wa qahri alrijaal." Ninkii wuxuu yidhi: "Faqultuhaa, waan idhi, fawallaahi baan ku dhaartay, maa labithtu ayaaman, ayaan igama soo wareegin maalmo, ilaa qada allaahu canii addayn, dayntiina Ilaahay waa iga guday, wa kafaa hamii, hamigii i haysteen Ilahay waa iga dulqaaday." Ka warnow Shariifow.